Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Garissa County. Iskuulaha egin la furana, sharciga waxaa waaye ilmaha in la geeyo. Ilmaha cidda joogaan iskuulka la geeyo. Ilmaha looda raacayaan iskuulka la geeyo. Kuwa ariga raacayaan iskuulka la geeyo. Gabdhaha iskuulka la geeyo. Waxaan idinka codsani ilmaha streetyaha socdaan, tafadhali sana wazazi yao, tilaabo in lagala qaaday. Ilmaha lagu arko street, dowlad mar dhow waxay qaadaysaa operation. Ilmahoo dhanna waa la qabanayaa. So waxaan idinka codsanaynaa chiefafkana inay tilaabo qaadaan Garissa County, ilmaha meelaha wareegayan in la qabto, la geeyo iskuulka, madarasada, ilmaha ay ku mashquulaan cilmiga, inay meelaha streetyaha ay wareegaan ma aha. Qashinka meelaha ku magaalada waxaa ku arkaysaa ilmo gum dhuuqayaan oo meelaha wareegayaan oo meelaha soo socdaan. Oo reer Garis, tafadhali sana, anagana hanugu wareerina ilmaha inaga dhasheen, la socda ilmihiina, ilmaha la ilaaliyo, iskuulka la geeyo, wuxuu akhrisanaya hala ogaado, macalinka iskuul mu imaada, cunuga maadada mu akhrista, waxaasoo dhan wazaazika la socdaan. Arrimaha haddii lala socdo, waxaan u maleeyaa arrimahan crimeka iska yaryaroo ilmaha geysanayaan inay yaraanayaan ama ay dhammaanayaan. Midda kale, waxaan la hadlaa ilmaha dhalinyarada mindiyaha meelaha ku wataan oo iskuulaha bogen. Aad baan ilaalinaynaa. Mar dhow Ilaahay nabad hadduu naga sugo, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu waxyaalahan xunxun oo magaalada kusoo noqonaya inuu istaagi doono. Midda kale, drug abuse. Madaxweyne maanta waad maqlaysina u maleeyaa, ninkii lagu helo drugs sharci baa la soo dejin doonaa oo qofka dil lagu xarigiisu dil noqon doono. Adiga gurigaa haddaad ku gadayso daawada cocaineka, bangig, daawayahan oo dhan, maandooriyaha oo dhan lagu gadayo meelaha, inuu lamid noqon doono ninka kale asagana daawada iibiyo iyo ninka guriga iskule dembigood halka inuu noqon doono. Soo reer Garis, tafadhali sana, waxyaalaha faraha badan waana nii sheegaynaa, mar labana waa nii sheegnaa, waxayga lagu sheego inaa iska daa soo fiican. Wabilahi towfiiq.